Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan walaalayga qiimaha badan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Inta badan qoraalada aan soo dhigo page-kayga gaarka ah ee Facebooka waxay u badan yihiin qoraallo dhaadheer. Waxaan kasoo hadlaa mowduucyo, markaa waxoogaa qoraal yaro dheer ayaan kasoo qoraa. Dadka commentiga kasoo dhiibta waxaa ka mid ahayd in badan oo igu codsan jiray inaan qoraalka soo koobo. Qaarkoodna waxay si kaftana kuu leeyihiin cod iiga soo dhigay, iisoo dir. Halkaas waxaa ka dareemeysaa in qoraalada dhaadheer akhrintooda dad badan oo inaga naga mida ay dhib ku tahay iyo caqabad. Qaar badan oo asxaabta ka midna waxay ii sheegeen in marka qoraal dheer message ahaan loogu soo diro, labada sadar oo u horeeya ay ka aqriyahay, kadibna ay ka tagaan, umaba dulqaadan karaan inay aqriyaan qoraalada dhaadheer. Ayadoo tii ay jirto, muuqaaladeeda aan YouTube-ka soo dhigo, inkastoo ay u badan yihiin muuqaalo u dhexeeya 10 daqiiqo, haddana waxaa jiro qaar sharaxaad saa-ida iiga baahdo oo laakiin u dhexeeya 10 iyo 20 daqiiqo. Yacni muuqaalka ugu dheer ee YouTube-kayga ku jiray waxaa laga yaabaa inuu 20 daqiiqo gaarsiisnayn. Haddana in badan oo asxaabta ka mid a waxay codsanayaan inaan muuqaalada aada iyo aada usoo gaabiyo oo aan ka dhigo 3-4 daqiiqo wax la mid ah, si ay dulqaad ugu yeeshaan inay daawadaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa keenaya in qofkii uu u dulqaadan waayo akhrinta qoraal asaga la dheer laakiin aan aada iyo aada u dheerayn? Qoraalada Facebooka lasoo dhigo marka la fiiriyo, halkaas safxadood ee A4-ta ah, ama waxaa laga yaabaa labada bog ee A4-ta ah intaysan dhammayn, haddana qofkii uma dulqaadan karo akhrintoodii. Muuqaalada YouTube-ka lasoo dhigo hadday mar 10 daqiiqo dhaafaan, ayagoo hal saac aan gaaraynin ama nusu saac xataa aan gaaraynin, qofkii uma dulqaadan karo inuu daawado, wuuna ka dhaqaaqayaa. Waxaa jirto sabab keenayso in dadku ay aada iyo aada u nacaan ama ay aqrin waayaan qoraalada dhaadheer ama ay daawan waayaan muuqaalada dhaadheer. Asbaabta keentana waxaa lagu sheegaa in ay ka mid tahay isticmaalka social mediaha iyo internetka. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa sababta keentay in qofkii qoraalada dhaadheer uu aqrin waayo ama uu daawo waayo muuqaalada dhaadheer iyo saameynta hadhow ay ku yeelan doonto haddii arrinkaasi uu la qabsado. Doctor Cabdilkariim Bakaar oo ah baaxith iyo qoraa iyo mufakir islaami ah ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo ka hadlayay wax akhriska wuxuu aada iyo aada uga digay in dhalinyaradu ay ku dhacdo xanuunkaas ah inay la qabsan waayaan akhrinta qoraalada dhaadheer, taasoo hadha u keeni doonta, buu yidhi, in kutubtii iyo bugaagtii waaweyneydba ay aqrin waayaan. Sababta waxaa weeyaan maskaxdoodii lama qabsanin, umana dulqaadan karto akhrinta qoraalada dhaadheer. Wuxuu leeyahay daraasaad la sameeyey waxaa lagu soo ogaaday in qofka marka uu la qabsado akhrinta qoraalada gaagaaban ee lasoo dhigo Facebook iyo Twitterka, oo maanta dhan wuxuu aqrinaya ay tahay erayo yaryar oo lasoo koobay iyo ciwaano yaryar oo lasoo dhigay, maskaxdiisu waxay la qabsanaysaa akhrinta qoraalada gaagaaban ee kookooban ayay la qabsanaysaa. Tii ay waxay ka dhiganaysaa habit iyo caado. Taa waxay keenaysaa hadhow markuu is yiraahdo qoraal dheer aqri ama kitaab weyn aqri inay culays ku noqoto. Sidaasoo kalena daawashada muuqaalada gaagaaban ee maanta dhan aad fiirsanayso, aad ka fiirsanayso internetka, waxay maskaxdaada u borogaraminayaan oo u jihaynayaan inay la qabsato ama ay u baahato oo keliya muuqaalada gaagaaban. Waxaa culays iyo dhib kugu noqon doona markaa inaad daawatid muuqaalada dhaadheer. Waxay dhahaan culummada cilmiga neuroscience-ka ku takhasusay, maskaxdan waxay leedahay waxa la yiraahdo almuruuna alcasabiya ama neuroplasticity. Maskaxdeena waxay awood u leedahay wixii markaa lagu celceliyo ama lagu borogaraamiyo ayay la qabsataa. Hal qaab uma taagno. Wixii adiga aad caado uga dhigto ama aad ku badiso ama aad ku celceliso ayay la qabsanaysaa. Wixii waxaa ka duwanna way cuslaysanaysaa. Saa darteed ayaa shirikadaha internetka apps-ka lagu isticmaalo noo keenay, si gaar ahaaneed social media, waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inay ku tartamayaan in qoraalba qoraalka ka dambeeya uu ka gaabto, muuqaalna muuqaalka ka dambeeya uu ka gaabto. Tusaalahan ila fiiri. Waayadii hore dadku waxay aada u isticmaali jireen Facebook. Facebook waxaad rabto qoraalada intaad rabto ayaa kusoo qori jirtay, laakiin gadaashiisa waxaa yimid Twitter. Twitterna waxaa lagu siiyey in yar oo qoraallo ah bes inaad soo dhigto oo aysan ka badanin.
Facebook way ishormarisay, waxay noo keentay waxaa la yidhaahdo stories ama statuska. Waxa la dhaho storyga Facebook ama statuska WhatsAppka kuma qori kartid qoraalo dhaadheer, waxaad ku qoreysaa qoraalo gaagaaban. YouTube-kii wuxuu keenay muuqaalo shorts ah oo gaagaaban qofka inuu soo dhigo. Xataa waayadan dambe wuxuu keenay in muuqaalada shortiga ah uu kuu sheego oo calaamad gooniya uu siiyo muuqaalkan inuu yahay muuqaal gaaban. Ayadoo sidii ay jirto oo Facebook, Instagram iyo WhatsAppba statuska ama storieska loogu talagalay oo keliya qoraallo yaryar in lagu dhigo, Twitterka loogu talagalay qoraallo yar in la dhigo, ayaa haddana waxaa soo baxay TikTok oo dhalinyarada inta badan ay la qabsadeen, oo hadda waayadii dambe uu kusoo daray muuqaalku inuu 3 daqiiqo gaari karo, laakiin kolkiisii hore lagu bilaabay muuqaal 1 daqiiqo ah inaad daawatid. Waxyaabahaas oo dhan waa shorts. Marka maskaxdaadii sideebay u borogaraminayaan? Marka maanta dhan aad aqrinayso status yar ama story yar ama qoraal yar oo Twitter lagu soo qoray ama qoraal yar oo Facebook lasoo dhigay oo xataa aan dhammayn halkaas safxo wax la eg aan dhammayn, oo maskaxdaaduna kuwa akhrintooda ay la qabsato. Sidaas oo kale, marka maanta oo dhan aad daawanaysid muuqaalo yar oo TikTok lasoo dhigay oo gaagaaban iyo kuwo kasii yaryar oo Snapchat lasoo dhigay oo sekeno ah marka aad daawanaysid, iyo kuwo shorts ah oo YouTube-ka lasoo dhigay, maskaxdaadu waxay prefer garaynaysaa, waxay door bidaysaa inay daawato muuqaalada gaagaaban ama ay akhriso qoraalada yaryar. Marka hadhow marka aad isku daydo qoraal weyn inaad akhriso ama kitaab weyn inaad soo qaato ama qoraal dheer inaad akhriso, ama aad isku daydo muuqaal dheer oo nus saac ilaa hal saac qaadanaya aad daawato oo faa'iido kuu leh, maskaxdii waxay kugu sameynaysaa iska caabin. Sababta waxaa waaye dhaqan iyo caadaba uma ahayn, lagumana celcelinin. Saa darteed qofkii madaxa ayaa ku xanuunaya markuu buwaagta aqrinayo, madaxa ayaa ku xanuunaya qoraalada dhaadheer markuu aqrinayo. Taas waxay keenaysaa in qofkii uu ka haajiro ama uu u dulqaadan waayo inuu daawado muuqaalada dhaadheer, taasoo hadhow ku keenayso inay hoos u dhigto awooddiisa wax akhris. Masalan, arday ayaa tahay, waxaa u baahan tahay buwaag badan oo references inaa akhriso. Marka buugga intaa la eg oo isaga naftirkiisu buug mutawasid ah, iska dhexdhexaad ah, aad u dulqaadan weyso akhrintiisa, arrinkaas wuxuu kuu keenayaa in awooddaada wax akhris aad la qabsan weyso. Saa darteed aad iyo aada ugu dhug lahaada, iskuna daya maskaxdiina inaad ku tababartaan oo ay la qabsato oo ay u dulqaadato muuqaalada faa'iidada leh iyo qoraalada faa'iidada leh inaa akhrisaan, taasoo faa'iidana maskaxdiina u leh, mustaqbalkiinana faa'iido u leh. In badan ardayda markay imtixaamaadkii galayeen ay dhaceen, waxyaabaha la eedeeyey waxaa ka mid ahaa social media. Eedeyntaa meel cidla ah kama imaanin, because shirkadaha social mediaha iyo appiskoodaba waxay isku dayayaan inay borogaraamiyaan maskaxdaada, inay borogaraamiyaan oo ayaga ay jiheeyaan. Saa darteed barnaamijyada ay noo keenayaan waxay aad iyo aad uga soo fikireen in barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij qofka attentionkiisa iyo focuskiisa la wareegi kara. Taa maxay keenta markaa? Marka qofkii dhinacan uu u bato, waxyaabihii yaryaraa daawashadeeda uu u bato, inuu akhriskii kale iyo howshii kale iyo waxyaabihii adkaa ee saacadaha u baahnaa uu u dulqaadan waayo. Taasna sabab ayaa looga dhigay in arday badan ay waxbarashadoodii ka seegseegeen jaamacaddii iyo dugsigii saraba. Khulaasada waxaa waaye, hadda waxaad soo ogaatay sababta ugu badan ee kuu keenayso marka qoraal dheer aad aragto inaad ka cararto ama muuqaal dheer aad aragto inaad ka cararto. Sidaas oo kale waxaad ogaatay saameynta ay kugu yeelan doonto haddii aad leedahay caadadaas iyo dhaqankaas. Saas darteed waxaan kugula talinayaa inaad iska goyso ama aad iska koontaroosho saameynta social mediaha uu kugu yeelan karo, maskaxdaadana aad ku tarbiyeyso oo aad ku tababarto inay akhriso qoraalada dhaadheer ee faa'iidada leh ama ay daawan karto muuqaalada dhaadheer ee faa'iidada leh. Si kale waxaan ku dadaalayaa inaan muuqaalada soo koobo, laakiin marmarka qaar muuqaalkii in qofkii si dhammaystiran ee faa'iidadii u gaarta ayaa waxay keensanaysaa inuu xoogaa yar time qaato. Sidaa darteed aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in caadadaas iyo dhaqankaas ama dhibkaasi hadduu ku haysto aad hadda iska gaari doonto inta aanay xeero iyo fandhaal kala dhicin. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.